48-da saac ee soo socota, Ilaahayow Rabbigayo, waxa Absame uu dhigayo naga badbaadi. Yaar ka ducaysta oo nin walba haddii lagu qabta waxaa tiraa: "Waar miyihi anugu? Waar laayka hala dheh, waar isi sheeg, isi sheeg, waar anu kuma jiro, waar anu kuma jira." Waayo bahashu maantay baraka male bay taagan tahay. Absame maanta waxay yidhahdeen: "Wax badan baanu cafinay, laakiin godobtayada cid dambe oo nu cafiyeynaa, nin dambe oo nuu cafiyeynaa ma jirto. Waddadaas wadda nagu furantay bay noqotay, laakiin waan iska xidhanaa," bay yidhahdeen. Maanta godobta taalla ee dhallinyaro deegaankoodii jooga oo caan ah oo reer Boosaasa oo reer Gaalkacya oo reer Garowa oo carruurahoodii joogaan oo xaasas u degan yihiin oo ganacsi ku leh oo la yaqaano. Hadda waxaa lii sheegayay ninkii ugu weynaa ganacsadaha ee Absame ee, ma garanaysaa, Absame ugu weynaa suuqa Boosaaso, carwooyinkiisi isagoo dhex taagan baa intii loo yimid gaadhilan guruusala labada nood laga xidhaa, gaadhilan guruusala niman ciidan ku tuurtay. "War ilmahaygii iyo shaqaalahaygii ganacsigayga aan ka ballamo." Maya, ka ballami maysid. Meesha waxaa u joogtaa argagixisaad quudisaa, soo bax, horaa loogu ritay. Godobtan maanta tolkeen gelayaan Daaroodow, horta inaynu ka aamusna maaha. Ogaadeen waa 18 milyan. Qabiiliyan haddii la yidhaahdo waa majority-ga Geeska Afrika. Waa nimanka halkaa intaad Mombaasa ka soo bilowdo aad xuduudda Jabuuti ku tegeyso, adaan guri Ogaadeen ka bixin, inta aad Ogaadeen ku dhex soconayso. Waa majority-ga Geeska Afrika Ogaadeen. Ogaadeen markaa colaadda maanta ay Majeertangeliyaan dee saamayn aad u xun bay yeelanaysaa. Ka Soomaaliyeed inaanaan raalli uga ahayn, nacaybka Daarood inaanaan raalli uga ahayn, cadowtinimada iyo burburinta dalkan iyo dowladnimadiisa inaanaan raalli uga ahayn, waxyaalihii aanu ku kala tagnay ee aanu ku kala dhammaannay inay ka mid yihiin baanu caddaynana. Absame waxaanu caddaynana oo beesha Absame halkan uga caddaynaya, eeddaa Harti lama wadaago, Warsangeli baan la wadaagin, Dashiishaan la wadaagin, Hartiga kaleaan la wadaagin. Eeddaasi reer bay gooni u tahay, walaalayaal. Eeddaa eed Hartigalay maaha, godobtaa godob Hartigalay maaha, waa godob asqaas qaasu ay gashay, waa godob runtii joogta noqotay. Tii hore waanu ka hadalnay, waa nagula dhibaateeyey, ilaa Etoobiya nagula dacweeyey, deegaanada iyadoo dhan baa dispute area lagu geliyey, gaaloo dhan baa nagula soo jeediyey oo nimankan ONLF bay hayaan, deegaankooda ONLF baa ka buuxda, ONLFta ma soo qabqabtaan, ONLFta ma sheegaan, ayaa shaabad aa nagula dhufto. Waad ogeydeen sabab aanu ku qaban karnayna dee ma jirin. Wiil deegaankiisa joogoo Absamaa oo deegaankiisi jooga, dee inaad sabab antaan ku qabto wiil Absame aan gaal Amxaara ugu dhiibo, dee damiirkaa ma lahayn, igamana suuroobin. Waxaan dee isaga waxaan aan iga qabanna inaan kula kaco munaasib ma ahayn, laakiin tolkeen way ku kaceen, horena way ugu kaceen, maantana way ku kaceen. Waxaan u malaynayaa dee tii hore ayaa fudayd la noqotay, tii horea fudayd la noqotay. Waxaan ogaa toddoba wiil oo Hargeysa laga dhiibey oo Isaaq dhiibeen. Isaaq naf iyo maalba waa ku waayeen, naf iyo maalba. Isaaq gaadhi Isaaq iyo qofka Isaaq ee socdaba in la dilo ayaa la gaadhsiiyey. Isaaq nabadda way baryeen, way baryeen. ONLF waxay ka baryeen: "Maalin dambe qof ONLF dhiibi maynayna, daaye." Gaadhiga isagoo dadka saaran ba intay qabtaan ONLF ay gubayeen. Gaadhigoo qof dadka xitaa saaran yahay xitaa lagama degayn, dab bay ku dhejinayeen, baasiin bay ku dhejinayeen, waxa saaran iyo dadka waa isku gubayeen. Heerkaasay dagaal heerkaasi la gaadhay. Baryo iyo faataxa nabadda kuma iman. Markii la xanuujiyey yidhahdeen nadaaye. Laakiin ONLF xilligaa nimankan way la saayirtay oo tolnimo iyo waxbay xeerinaysa. Maxay yidhahdeen? Maadaama daynu dagaal ku jirno, war waa niman Daarooda, iska daaye, hadday qaldaman yaanaan la qaldamin. Laakiin maanta godobta taalla ee dhallinyaro deegaankoodii jooga oo caan ah oo reer Boosaasa oo reer Gaalkacya oo reer Garowa oo carruurahoodii joogaan oo xaasas u degan yihiin oo ganacsi ku leh oo la yaqaano. Hadda waxaa lii sheegayay ninkii ugu weynaa ganacsadaha ee Absame ee, ma garanaysaa, Absame ugu weynaa suuqa Boosaaso, carwooyinkiisi isagoo dhex taagan baa intii loo yimid gaadhilan guruusala labada nood laga xidhaa, gaadhilan guruusala niman ciidan ku tuurtay. Xitaa carwooyinkiisa shaqaalaha Soomaaliyeed baa uga shaqaynayey, inama Raxan weyn iyo dad Soomaaliyeed baa uga shaqaynayey. "War ilmahaygii iyo shaqaalahaygii ganacsigayga aan ka ballamo." Maya, ka ballami maysid. Meesha waxaa u joogtaa argagixisaad quudisaa, soo bax, horaa loogu ritay. Godobtan maanta tolkeen gelayaan Daaroodow, horta inaynu ka aamusna maaha. Ogaadeen waa 18 milyan. Qabiiliyan haddii la yidhaahdo, waa majority-ga Geeska Africa. Waa nimanka halkaa intaad Mombaasa ka soo bilowdo aad xuduudda Jabuuti ku tegeyso, adaan guri Ogaadeen ka bixin, inta aad Ogaadeen ku dhex soconayso. Waa majority-ga Geeska Africa Ogaadeen. Ogaadeen markaa colaadda maanta ay Majeertangeliyaan, dee saamayn aad u xun bay yeelanaysaa. Oo caawa waxaa laga yaabaa dhallinyaradii Nairobi joogtay ee Absame ee gaangiska ahaa, dee hadday arkaan shucuurtu sida ay wax u dhacayaan, waxaa laga yaabaa inay intay 100 qof ururiyaan kaynta intay geeyaan kaynta Kenya ay ku gowracaanba. Eg, 100 qof intay caawa Nairobi ka dhex ururiyaan, ilan waa nimanka dhallinyarada ee gaangiska, waa taqaanaan, waa kuwa jiimka ciyaari jiray, feedhaha waaweynaa ee gaangiska ee Kenya iska haysta, xaaraanta ku haystay. Caawa hadday intay iska ururiyaan ganacsato iyo dhalinyaro iyo arday iyo mid dhakhtara iyo mid guriga la degan, midna aysan cafine, lix ciidan intay ururiyaan ay kayntii Nairobi intay geeyaan ku gowrgowracaan, dee xaaladdu way adkaanaysa. Inaynu ku aamusana maaha. Nimankan godobtan galanayda niman gar qaadanaya maaha. Oo waynu aragnaa dee niman tulkeen niman gar qaata maaha, oo odhan maayo intuu kuu yimaado war arrinkaas waa qalad wey. Maanan arag ilaa maanta shacab ka mudaharaadaya, cid ka bannaan baxaysa. Laakiin waxaan idiin caddaynaya, 48-da saac ee soo socota, Ilaahayow Rabbigayo, waxa Absama uu dhigayo naga badbaadi. Daar ka ducaysta oo nin walba haddii lagu qabta waxaa tiraa: "Waar miyihi anugu? Waar laay kaa la dheh, waar isi sheeg, isi sheeg, waar war anu kuma jiro, waar anu kuma jira." Waayo bahashu maantay baraka male bay taagan tahay. Absama maanta waxay yidhahdeen: "Wax badan baanu cafinay, laakiin godobtayada cid dambe oo nuu cafiyeynaa, nin dambe oo nuu cafiyeynaa ma jirto. Waddadaas wadda nagu furantay bay noqotay, laakiin waan iska xidhanaa," bay yidhahdeen. "Nin walba oo Soomaaliya oo cadow noo dhiibana waanu dilaynaa, isagaanu ka jarana. Intuu dhiiba in laag baanu ka dilaynaa. Ha, intuu dhiiba in laag, 100 hadduu dhiiba 100-kaanu dilaynaa," bay taagan yihiin.
Arrintani waa arrin dhici jirtay weligeedba oo ilaa iyo burburkii kadib ka dhacaysay aaggaa bariga, dhulkaa bariga, dadkan laakan laga dhoofin jiray lagana iibsan jiray nimankii waagaa waddanka haystay, Tigreega la oran jiray, Tigreega. Marka waagaa dee ma jirin aaladahan, ma jirin aaladaha been ma jirin. Waagaana niman Tigree ah baa waddanka haystay, Etoobiya haystay, oo halka qof baa lacagtiisu, salarigiisu aad qaali u ahaa, halka qof, labada qof baa maaragtay. Laakiin hadda waxaa yimid meeshii Oromaa qabsatay. Marka Oromadii qofka qiimihiisii baa yaraaday oo hoos u dhacay, marka salarigii baa yaraaday. Marka waa in dadkii bataan oo dad badan la helo. 50 qof, 10 qof qiimihiis baa maanta waxay noqotay hal qof. Saasa waxay keentay marka in dad badan la ururiyo, 50-meeyo qof, boqolaal qof laga dhigo, si lacagta u dadkana waxaa toos loogu iibsanayaa, waa toos waddanka Etoobiya weeyaan, toos baa loo geenayaa. Waxaana la yidhahdaa ka ganacsiga dadka, dad baa laga ganacsanaya. Weligoodna way dhici jirtay, hadda markii boqolaad bay maraysaa. Marka waxaanu halkan ka caddeynaynaa marka inay meeshan bariga, anu waxaan u aqaanaa dhulka Majeerteeni, aan u aqaana anigu magacana ku sheegtaan anigu ma garanayo. Dadkaas inay xitaa tii Calmiskaad lafteeda ay ka sheekeyn jireen, ay odhan jireen: "Calmiskaad waxaanu la dagaalamaynaa argagixiso, waxaan la dagaalamaynaa Daacish, balaa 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 balaa." Waa waxaan lagu bixiyey Alfu Leyla wa Leyla, filinka la yidhaahdo buu ahaa. Taas lafteedu waxay ahayd ka ganacsiga dadka bay ahayd lafteedu. Waxay ahayd mashruuc laga soo qaatay Emirates si dadka halkaa lacag looga dadka la dilayo oo dhimanayena iyaga laftooda ayaa meynada u dhigayay saraakiisha, si wixii loo caddeeyo ee meesha dad ku dhinteen. Ma hadda meeday? Ma hadda laga sheekeeyo meeday? Mashruucii u dhammaaday, lacagtii waa la qaatay, waa lagu kala baxay. Marka waxaan waa wax meeshan looga dhaqmo weligeedba, dhaqan ay meeshani lahayd weeyaan. Tii baa haddana socotaa. Tii marka Calmiska dhammaatay, maxaa la bilaabay? Marka in dadka laga soo ugaarsado ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo maaragtay Milxo, ilaa meel kasta oo dad laga sheego, dadkaas ugaadeenka ah oo degan Kililka Shanaad in la ururiyo, xabad xabad loo soo ururiyo, kadibna ay tan timaado, taasoo ah ka ganacsigii laftiisii oo qof kasta uu lacag ku qiimaysay iyo feelkaa taagan haddana.
Maxaa ka dhalan, Siciidow? Maxaa ka dhalan kara maanta markaad eegto isbeddelkan juqraafiyeeda waddanka ka dhacay?
Waxaa ka dhalan kara
Maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara in adeer dhibaato aad u weyn. Waxaa ka dhalan kara in nimankaasina iyaguna inay ficilkaasoo kale qaataan baa ka dhalan kara. Waayo ganacsiga maanta baabuurta ka baxaa dekeda Boosaaso wuxuu tagaa Jigjiga, meel kastuu tagaa, ilaa iyo wuxuu tagaa kaleelka Etoobiya. Boqolaal ganacsiyaala halkaa mara oo reer bariya baa ku dhe wax kasta. Halkaana arrintanina waa arrin aad u qadhaadh weeyaan, oo mataqaanaa ninku hadduu isagu ku dilo.
Xabaad meelaa u raac, laakiin ninka maanta intuu adigu soo qabtay maxaar farta kaa saaray iyo gaal, kaasaa ka sii xun. Waxaa ka dhalan kara cadaawad tii ugu xumayd. Waana anagu waanu sugay wax badan, wayna waxaa ka dhim tii ugu xumayd baa ka dhacaysa. Marka waan sugaynaa anagu, marka talaan bixinayna. Marka haddaan u nahay reer Waqooyi Bari, nimankaas halkaa degane Ogaadeene Absame halkaa degan talaanu siinaynaa. Waxaan leenahay dadkani Daaroodkina waxaa ka sheekaynaysaan horta waa horaa lagu kala tegey. Daarood horta iska ilaaba, forget about Daarood. Wax Daarood la yidhaahdo meeshaan ma shaqeeya adeer. Taabta Ogaadeenu iska ilaaba. Marka meeshan dadka xun baa la iska celiyaa. Waagii hore la oran jiray goob baanahay, nin fiican baanahay, nin wanaagsan baanahay, anigu waxaan ahay nin adeer. Hadda waxaa la yidhahdaa waxay noqotay doqonnimo, xayawaan baa tay. Markaa haddii la yidhahdo nin wanaagsan baa tay, waxaa lagu qarinayaa Ruushu bar badan baa ka hadashay, doqon baa taa lagu qarinaya. Haddii la yidhahdo nin wanaagsan baa tay, la soco, taa ula soco. Marka waxaa weeye waxaan ka sugaynaa annagu aan leenahay kula talinaa waxay tahay inaan ka qaadaan tallaabo sharciya, tallaabo tan ka daran in laga qaado weyaan oo karbaashka loo maaragtay loo qoro. Waayo dadkani ma baqaan mana xishoodaan, inta kaba leexdaan way baqaan, way baqaan keliya, sorry, way baqaan, inta kaba xishoodaan. Xitaa haddii xitaa ay maamulkoodii qaldamay, xitaa Ruusha weynaadeen, xitaa dadkoodii meye, ismadoodii meye, dadku dadweynuhu may banaan baxaan, may sheegaan, may ka hadlaan? Weligaa maarata dee arki maysid weligaaba. Marka meeshan adeer waa waxa la isku wada raacsan yahay oo lagu wada socdo. Marka nimankaa waxaan leenahay annagu sidaas Ruushu sheegay, dhowaan waxaan sugaynaa akhbaar baan ka sugaynaa halkan dadkan le halkan mataqaana. Anagu marka Ruusha qolkaagana inaad aad baa u baasan tahay. Annagu wax kastoo ka dhaca oo gobolka Majeerteeniya hadday tahay, haddii ciddii jabto adeer, halkanaa ka sheegayna adeer. Waayo annagu waanu naqaanaa cidda cadowgayga iyo cidda walaalahayaga adeer, waanu garanaynaa. Marka labadaa jabadooda labada gees ka jira, aniga wiilka Hargeysa jooga Ruushow iyo wiilka Garowe jooga aniga way siman yihiin, same bay yihiin. Dadkan tolka ka sheekeeya ee waa la wada dhashay iyo tol baa la yahay iyo waxaas waa horey dhammaatay. Nimiyow reerkayga reer Waqooyi Beriyo, taa horta laabtiina gashada. Ruushna 100 mar oo hore uu ka hadlay. Dadka dhiman dhimanta ah waxaan u sheegaynaa arrintani inay qaraaraatay oo meel xun marayso. Nimankaas Absame sharaf iyo karaamaan anagu hayna haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Dhulkayaga, deegaankayaga anytime bay kusoo dhowaan karaan, gacmo furan kusoo dhowaada. Weligood qof Absamaa lagu dhibaatayn, weligood qof halkaa ka yimi laguma dhibaatayn. Gacmo furan baan leenahay.